الله أكبر، الله أكبر.
Halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa waxaa galabta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariista jannaha ka waraabiye marxuum Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Xasan Junuuf, kaasi oo ku geeriyooday dalka Hindiya, islamarkaasina maanta laga soo dejiyey meydkiisa magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo tiro badan. Dadweynihii la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa waxay marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan, islamarkaana qayb weyn ka soo qaatay dib u dhiskii Somaliland, waxaanay Alla uga baryeen naxariista janno inuu ka waraabiyo.
Aqoon-yahankeenii weynaa Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf ayaaba maanta maalin walba qofbaa dhimanaya, waa la ystaba socdaa. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan, naxariistii janno Allah ka waraabiyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu daarul janna, jannatul firdowsa Ilaahay inuu ku casuumo Ilahay uga baryaynaa. Rawda filjanna Ilahay uga baryaynaa. Inuu Ilaahay beer beeraha jannada ka mida ku casuumo ayaabaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan na Ilaahay sabiraymaan ha ka siiyo. Taariikhdiisa intaa ka xasuusto Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf waxa weeyaan isagoo aqoonta ka gaadhay meeshii ugu sarraysay oo PhD holdera, xilliyo ayna dadkeenu meelahaba gaadhi jirin, ayuu wuxuu tacliintiisii iyo wax alle wixii uu hayey inta uu soo qaaday ayuu Somaliland keenay. Halkaasuu dhallinyarada gacan qabtay oo uu soo guuray isagoo shaqadu doona meesha keenaya ka yimid. Markii uu halkan Somaliland yimidna, gurigii ka dambeeyey Gargaar aqalkoodii buu kambas ka dhigay. Halkaasuu dhallinyaradii ku gacan qabtay, gacan buu ka sii jiray waxyaabaha ku adkaado oo dhan. Jaamacadaha markaa waxaa jirtay Camuud oo qurataa jirtay. Markaa wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan bu ahaa Cabdiraxmaan, raximallah, Ilaahay u naxariistee. Waxa uu aad u sii jeclaa weliba dhallinyarada, hadday Maroodijeex tahay iyo hadday gobolka Togdheer Burco tahay, dhallinyartiisu aad ba u badnayd. Waxaa weeye ninkaasi aqoontiisii wuxuu geliyey dalka. Markii ugu horreysay uu dalka yimid, waxaan ka xasuustaa cusbitaalkoona Hargeysa oo baaba ah ayaabuu gacanta ku qabtay. Halkaasuu cusbitaalka kor usoo kiciyuu nooleeyey. Mar kale oo iyadana loo dhiibay jaamacadda uu guddoomiye xigeenka labaad ka noqday na waan garanaya. Waxaasoo dhan waxaa isku fuufsaday markii uu ka yimid Washington uu Hargeysa yimid, uu dhallinyarada gebigoodii iyagoo wixii sekondary dhiganay oo dhan uu halkaa buwaagtiisii iyo wixiisii intuu keenay uu dib habeen ku sameeyey, uu kabay, uu marba 40 dhalinyaro wax bari jiray. Taasaa xusidii xasuus mudan. Wuxuu nin dalkiisa jecel buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa. Naxariistii janna Allah ugu deeqo. Ilaahay dhammaanteena samiri baan inaga wada siiyo.
Wayna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf in Ilaahay jannat alfardowsa aclaa uu ku ikraamo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, samiriye iimaan dhammaan ka siiyo abtigay. Abtigay waxaan bartay anigoo 8 jira, isagiyo Maxamuud Axmed Shunuuf walaalkayoo aniga iga weyn oo ay Cabdi Maxamed Jaambiir bay saaxiib walaal ahaayeen. 74kii baan malaynahayd markaan bartay Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamuud Axmed Shunuuf, waa abtayaashay labaduba. Nin wanaagsan oo aniga markaan elementaryga ahaa uulada ahaa nus saaca ay siin jiray, naxariis badan, kalgacal badan. Markuu arko walaalkii xasuusan jiray oo ilmayn jiray buu ahaa markuu iga hor yimaado. Siday isku ahaan jireen Cabdi Maxamed Jaambiir iyo Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf, markuu iga hor yimaado uu ilmayn jiray. Anigana abtigay buu ahaa. Aad baan Ilaahay uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay maalin khayr qabto oo bil Ramadaana buu dhintay, albaabada naartu xidhan yihiin. Ilaahay kuwa jannada ka geliyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta sidaa uu sheegay warigii, waxaan u joognaa aaskii Profesor Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Shunuuf. Runtii nin aqoon-yahana oo aad iyo aad u culus oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay Hargeysa. Wuxuu ku dhashay, waxaa laga yaabaa iminka ilaa kolley toddobaatanadii qarkuu saarnaa. Nin profesor ah, Sacuudigu kolkii hore ka shaqeeyey, markii dambena wuxuu u gudbay Maraykan.
Maraykan buu ka sameeyey shahaadada la yidhaha PhD. Walka markii dambena waddanku markuu xoroobayna waliba wuxuu ahaa raggii xaggaa markii la joogay waqtigii halganka aad iyo aad uga dagaalamayay ee safaaradda faqashta ee Washington u tegi jiray si ay ugu mudaaharaan, isagoo meel fog oo meesha la yidhaha waxay Oregon bay joogo, State of Oregon meel la yidhaha oo galbeedka ah oo aad ugu fog caasimadda Washington ee bariga ku taal, ayuu wuxuu ku jiray mar walba dhalinyaradii kacdoonka ee halkaa qoraalada iyo mudaaharaadka ku samayn jiray nidaamkii hore ee Siyaad Barre. Markii dambe waddanku xoroobina markiiba uu yimid dalku yimid, markaaba wuxuu ka shaqeeyey, u bilaabay inuu howlaha danta guud ka shaqeeyo. Waxaa ugu horreysayna inuu noqdo directorkii cusbitaalka guud ee Hargeysa oo raggii dhidibada u dhigay weeyaan cusbitaalka maanta aynu aad iyo aad waddanka ugu reeyey. Halkaasuu ka shaqeeyey, xilal kaloo fara badan oo uu qabtay. Arrimahan bulshadana, ururada arrimaha bulshadana aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Mar walba wuxuu heegan buu ahaa.
Waxaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Professor Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oynu halkan ku aasayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa agaasimihii hore cusbitaalka guud, wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee jaamacadda Hargeysa, dalka iyo dadkaba uu soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkiisiiba waxaan leeyahay samriya imaan Ilaahay dhammaanteed naga siiyo ummadda Somalilandba.
Runtii wakhtigii uu jaamacadda ka shaqaynayay Hargeysa, maamulka jaamacadda ku jiray, halgankii waxbarashada uu ka qayb qaatay, doorkii ku lahaa dib u dhiskii dalka runtii wuxuu ahaa door tolmoon. Waxaan uga baryaa Ilaahay inuu jannada firdowse geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaa bil Rabadaan buu dhintee in Ilaahay uu jannada firdowse geeyo. Addoon saalixa buu ahaa oo sidaa ka muuqata dadka tacsidiisa ka soo qayb galay runtii ay sugayeen muddada intaa leega laga soo qaadayay Hindiya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Geeridiisu waxay ahayd mid qof kasta taabatay. Waanu ducaynaynaa bishaa khayr kale ee Ilaahay barakeeyey in ajligeedu uu Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiisaba dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu joognaa aaska Professor Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf in yar taariikhdiisa ka sheekeyno, waa dadkii dhashay hilaayadda dhowr iyo kontonkii. Cabdiraxmaan dugsigiisii hoose dhexe wuxuu dhiganayay Biyo Dhacay, dugsigii sarena Faarax Oomaar buu ka baxay 1972. Markii dambe 1974 jaamacad Maraykana Cabdiraxmaan loo diray. Cabdiraxmaan markuu Somaliland yimid, shaqadii ugu horreysay ka qabtay wuxuu dhakhtarka weyne Hargeysa. Markii dambena wuxuu ka shaqeeyey qorsheynta qaranka. Markii dambena guddoomiyihii labaad ee jaamacadda Hargeysa ayuu Cabdiraxmaan noqday. Nin Cabdiraxmaan bulshada u wanaagsan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto Professor Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Dhammaan qof walba wuxuu ku xukuman yahay geeridan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo.
Raxiim, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Marka u horreysa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, maadaama aan ahay xogayihii guud ee xisbiga UCID, tacsi ayaanu u diraynaa dhammaanba reer Axmed Shunuuf iyo qaraabadii oo dhan iyo qoyska uu ka baxay. Annagu reer Maraykan baanu isku ahayn. Nin aad u wanaagsan oo mutacalima oo akhlaaq badan oo waxtar leh ayuu ahaa. Allah u naxariisto.
Ilaahay horta sabriya baan naga siiyey Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Ninaanu aada isku naqaanay oo labadeeda faamilina aada iskugu dhow yihiin oonu family friend ahayn, waa shakhsiyad wanaagsan oo masaakiinta u wanaagsan oo maxaan ku rahay tolka u wanaagsan ayuu ahaa. Mida kale, nin mutacalim ahoo dalkan dhismihiina aada uga soo qayb qaatay, gaar ahaan waxbarashada ayuu ahaa. Dadkii magaalada caanku ahaa, reerihii reer Hargeysa asalka ahaa ee la yaqaanayna wuu ahaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeri aada u naxdin badan. Waxaynu joognaa aaska Professor Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Allah u naxariista Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa dadkii tacabka waddanka ka soo galay. Allah u naxariista Cabdiraxmaan. Waxbarashadiisa kadib markii waddanka yimi, laba xiloo muhiima waddanka ka soo qabtay. Agaasimaha guud cusbitaalka, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa xilli waddanku adag yahay, dagaaladii sokeeye xilliga waddanka rabshadii ugu badnaa ay jireen ah. Allah u naxariista Cabdiraxmaan. Waxaa kaluu soo noqday agaasi guddoomiyihii labaada jaamacadda Hargeysa, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile dabadeed. Jaar baanu noo, nin wanaagsan buu ahaa.
Tacsiyadeynaya Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Shunuuf, samir iyo imaan baan leeyahay. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan ka tacsiyadeynaya tacsiyada Cabdiraxmaan. Waxaana leeyahay waa maalin khayr qabto, maalmo khayr qabto dhintay. Ilaahay isaguna jannatu firdowsa geeyo, intii naga dambaysana Alla jannatu firdowsa ha wada geeyo dhammaantay.
الله رب العالمين، كل نفس ذائقة الموت. Waa maalin aad iyo aad waan u ogneysanahay. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan taariikhdiisu way fara badan tahay. Cabdiraxmaan haddaan taariikhdiisu isnaaga ku sheekay caawa ma soo koobi karin, laakiin Cabdiraxmaan Horta wuxuu ku bartay waxbarashadiisa, wuxuu soo qaatay ilaa PhD waddanka Maraykanka. Waxaanu ka diyaariyey fakalada master planning, cilmiga bulshada iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan markuu PhD dhamaystay, macallin baro ku noqday waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan soo baraka ayuu wuxuu noqday guddida guddoomiyaha guddida waxbarashada ee waddanka Maraykanka ee California. Cabdiraxmaan markuu waddanka yimi, wuxuu voluntary ku shaqayn jiray, dadkana iska wax u qabso ayuu ku dhiirin gelin jiray.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii oonu ka mid nahay, asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Allaha u naxariistee Professor Cabdi Axmed Shunuuf, Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf. Waxaanu ahayn dad ehela, laba walaalahana kala dhalay hooyadii. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad qarannimada Somaliland dadkii soo dhisay, dadkii xilliyadii dagaaladii SNM waxa badan ka soo qabtay.
Kelmadda saxsida, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday in Axmed Shunuuf, Allah u naxariistay, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Shucayb Xasan Dheere iyo Yaasir, Horn Cable TV, Hargeysa.